Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xulka Wararka ee telefishinka dowladda Jubbaland, oo xilligan oo kale aad inooga barateen. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Jubbaland waxaa ka mid ah kulan muhiima oo maantay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland iyo madax ka socotay hay-adda UNICEF ee Qaramada Midoobe qaabilsan carruurta oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Bahda cadaaladda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta kulan muhiima yeeshay. Maxaa kulankaasi looga hadlayay? Odayaasha iyo qeybaha bulshada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda maxay ka wada hadleen? Barnaamijka Xulka Wararka ayaan idinkugu hayaa. Xafiiska Hanti Dhowrka Jubbaland muxuu qabtaa? Kulan looga hadlayey arrimahaas ayaa maanta lagu qabtay Kismaayo, waxaana markaasi diiradda lagu saarayey shaqooyinka muhiimka ah ee xafiiska Hantidhowrka uu qabto. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka Xulka Wararka. Anigoo Aadan Maxamed Salaad ayaa isku soo dubraday, halkan idinkala socodsiin doona. Injineer Sandheere ayaa dhinaca farsamada iyo kameradaba barnaamijka iga caawinaya. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Xulka Wararka. Qodobkiisa ugu horreeya haddaan sii gudagalnana, sidaynu ogsoonnahayba, dhowaanahan Jubbaland waxay waday kulamo kala duwan oo ay la qaadanaysay hay-adaha deeqbixiyayaasha, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saarayey sidii hay-aduhu ay awoodda u siin lahaayeen xafiisyada dowladda, maadaama shaqooyinka la qabanayo ay dowladda mas-uul ka tahay, cidda loo adeegayana ay tahay bulshada Jubbaland. Waxaana kulamadii u dambeeyey ay dhaceen shalay ilaa maanta, iyadoona kulamadaasi inta badan diiradda lagu saarayey sidii ay hay-adaha deeqbixiyaasha si gaar ah ay ula shaqayn lahaayeen xafiisyada dowladda. Maantana kulankii ugu ballaarnaa ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF iyo madax ka tirsan wasaaradaha dowladda Jubbaland ay kulan muhiim oo aada u ballaaran ay ku yeesheen maanta magaalada Kismaayo. Wasaaradda qorsheynta ee dowladda Jubbaland ayaana kulankaasi si lamida kii shalay soo qabanqaabisay. Wasiirada kala duwan ee dowladda ayaana kulankaasi ka qayb galay. Haddaba markii shirka uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, isagoona faahfaahiyey waxa ay ka wada hadleen dowladda iyo sidoo kale hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF.
Waxaa mar dhow si rasmi ah noogu soo gabagaboobay shir ballaaran ee u dhexeeya dowladda Jubbaland iyo UNICEF. Shirkan oo ulajeedadiisu ahaa dib u eegis in lagu sameeyo mashaariicda Jubbaland ay ka taageerto dowladda Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa isugu imaaday wasaaradaha kala duwan iyo UNICEF iyo hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya mashruucaas. Ulajeedaduna wuxuu ahaa in la qiimeeyo horumarkii laga gaaray iyo guulihii laga gaaray iyo caqabadihii jireen iyo sidii loo ambaqaadi karo sanadka soo socda hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wuxuuna ahaa isla xisaabtan dhab ah oo runtii dowladda Jubbaland ay ku wado hay-adaha, ayagana aad ay ugu faraxsan yihiin wixii ay dalka geliyeen inay natiijadiisa arkaan. Tan waxay ka turjumaysaa in dowladda Jubbaland ay yeelatay hay-ado dowladeed iyo wasaarada capacity leh ama awood u leh inay xisaab celin karaan mashaariicda ay kala shaqeeyaan hay-adaha caalamka iyo saaxiibada nagala shaqeeyo dowlad dhiska. Waa runtii qaangaar, maxaa la dhahay, ay gaareen dowladnimada aan maanta gaarnay in lagu sameeyo dabagal mashaariicda dhammaan. Ma noqon doonto keli, waxaa soo socday isbuucanba qeybo badan oon ku sameynay dabagal iyo dib u eegis. Maantana UNICEF aa lagu sameeyey. Runtii aad bay ugu farxeen, waana runtii wax aan kasoo wada shaqeynay. Libinta aynaga keli manihin, because geedi dhiska dowlad dhiska Jubbaland waxaa nagala soo qayb qaatay saaxiibo aad u fara badan. Marka institutionadii iyo hay-adihii dowladda oo la maalgelinayay inay heerkan soo gaaraan waa ku wada faraxsannahay. Hay-adaha caalamka oo nagala shaqeynaya inay tayo yeeshaan, dowladdu tayo yeelatana, aad ay ugu farxeen. Waxaanay muujinaysaa wixii ay geliyeen inuu runtii natiijo wanaagsan ay kasoo baxday.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee dowladda Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo faahfaahinayey waxyaabihii ay ka wada hadleen Jubbaland iyo sidoo kale UNICEF. Markana aynu eegno xafiiska Hantidhowrka Jubbaland. Inta badan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Jubbaland, waxay maqlaan xafiiska Hantidhowrka Jubbaland, waa Hantidhowrka Guud ee Jubbaland. Dadka qaarkii ee markaasi dowladda la soo shaqeeyey ayaa garan karaa xafiiskan iyo waxa uu qabto, laakiin dadkii la kowsaday burburkii dowladdii dhexe kadib inta badan aqoon badan kama haystaan waxa uu yahay Hantidhowrka Guud ee dowladda.
Haddaba xafiiska hantidhowrka dowladda Jubbaland oo inta badan qiimeyn iyo sidoo kale dabagal ku sameeya xafiisyada dowladda ayaa maantay waxa uu kulan muhiima u qabtay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona xafiiska hantidhowrka uu soo bandhigay shaqooyinka kala duwan ee xafiiskaasi uu qabto iyo sidoo kale bulshada maadaama hantidoodii uu ilaalinayo usoo bandhigay waxyaabaha kala duwan uu ilaaliyo. Aadan Cali Maxamed oo ah agaasimaha guud ee xafiiska hantidhowrka dowladda Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta ay qabteen iyo waxyaabaha looga hadlay.
Xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda Jubbaland maanta wuxuu qabtay kulan, kulankaasoo iskugu yimaadeen hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka, kaas oo ku saabsanaa wacyigelin dowrka xafiiska hantidhowrka uu ku leeyahay ilaalinta dadweynaha hantidooda. Runtii xafiiska hantidhowrka guud dowrkiisa dadka in badan maba ka warqabaanba. Si loo soo bandhigay marka xafiiska in shaqooyinkiisa la ogaado ayuu maanta kulankan ku saabsanaa. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qabtaa ilaalinta hantida dadweynaha, baarisaha sanadlaha oo sameeya, baarisaha gaarka ah iyo kuwa mashruucyada. Marka dowrkaas asiga uu leeyahay, hay-adaha dowladdana ayagana waxay leeyihiin dowr oo ah baaristaas inay ogolaadaan xogaha loo baahan yahay inay gudbiyaan, inay soo gudbiyaan sida loogu talagalay soo gudbiyaan si warbixin looga sameeyo. Dadweynahana doorka ay ku leeyihiin waxa weeyaan in ay ogaadaan hantidooda sida loo maamulay, waxyaabaha khaldaadka jira si ay u ogaadaan. Ciddii usoo bandhigi laheedna waa xafiiska hantidhowrka guud. Sidaas aaweed marka xafiiska wuxuu go-aansaday inuu kulanka wacyigelinta ah oo dadweynaha la wadaago doorka in uu qabto. Sidaas aaweed marka kulankan sidaasuu daaranaa. Waxaanan u mahad celinaya ururada bulshada oo si fiican usoo ajiibtay, maadaama hay-adaha dowladda ayaga shaqadooda eeba tahayba, laakiin ururada bulshada aada usoo ajiibtay, maasha Allah, aadaan ugu mahad celinaynaa nagala soo qaybgalay kulanka. Waxaan rajeynayaa insha Allahu kulamo sidaan oo kale ah inaan badino, xafiiska inuu badiyo, dadweynahana ay codsanayaanba kulamadan oo kale waa loo baahan yahay. Marka sidaas aaweed insha Allah xafiiska wuu badin doonaa insha Allah kulamada noocan ah.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Aadan Cali Maxamed oo ah agaasimaha xafiiska hantidhowrka ee dowladda Jubbaland. Dhanka kale haddaynu eegnana weli wararka barnaamijka Xulka Wararka ee telefishinka Jubbaland ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda Jubbaland waxay waday waayadii dambe, gaar ahaan bahda cadaaladda u qaabilsan dowladda, sidii bulshada qeybaheeda kala duwan loogu ilaalin lahaa arrimaha cadaaladda. Waxaana inta badan xafiiska cadaaladda ama xafiiska wasiirka cadaaladda ee dowladda Jubbaland uu qabtaa sidii bulshada iyo sidoo kale qeybahooda kala duwan iyo dowladdu ay u wada shaqeyn lahaayeen, sidoo kalena bulshadu ay dhankooda u xalin lahaayeen khilaaf kasta oo soo dhexgala. Maanta kulan muhiima oo ay yeesheen ama ay soo qabanqaabisay wasiirka wasaaradda cadaaladda uu soo qabanqaabiyey ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana wasaaradda cadaaladda ee dowladda Jubbaland kulanka ay soo qabanqaabisay loogu sheegay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhallinyaradu in ay inta badan ku dadaalaan sidii xal waara loo heli lahaa mar kasta oo khilaaf bulshada uu soo kala dhex galo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda Jubbaland ayaa goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey isagoo la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiweli Xuseen Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo arrimahaasi ka hadlaya, ayaa waxa uu yidhi:
Horta haddii aanu bahdi cadaaladda nahay oo meeshaan isugu nimid, Ilaahay marka koowaad aan ka cabsanno. Haddii meel la isugu yimaado, waxaa muhiima in cabsida Ilaahay la isfaro. Haddaan Ilaahay laga cabsan, cadaalad ma imaanayso, amnina ma imaanayo, deganaasho iyo wanaagna ma imaanayaan. Marka wax kastoo aan qabanayno, aan cabsida Ilaahay horta ku dhisno. Intaa kadib, casharadii layna bari lahaa ka hadli mahayo, macalimiintii idin bari lahayd oo tababarka bixin lahayd baa joogta, khubradii. Waxaan rabaa inaan idin sheego, odayaasha dhaqanka way fadhiyaan meesha, bahdii garsoorkana waa joogtaa. Labaduba waxaa weeye garsoorayaal isdhinac ordiya weeye. Odayaashu waxbay xugmiyaan, xaafadahay xukumaan, dadkay xukumaan, xukun bay ridaan intaa. Marka waxaan rabnaa maanta inaan kala reebno qaabkii wax loo xukumayey oo.
Oo aan ka dhigno si toosa wax loo xukumo iyo si dadban wax loo xukumo inaan u kala saarno. Kiisaska culus oo kufsigu ka mid yahay oo dilku ka mid yahay, waxaa la rabaa inay maxkamadaha tagaan, odayaashuna inay xalliyaan waxyaalaha yaryar oo khilaafaadka oo dadka dhexdiisa ka dhaca oo hoose inay soo xalliyaan. Way u madax bannaan yihiin, waana loo tababaraya haddii aan la idmo, waana lagu ogaanayaa inay soo xalliyaan. Wixii ay xallin waayaanna iyagoo wada inay maxkamadda keenaan oo meeshii dambe u dambayso lagu kala baxayay ay ahaato maxkamadda inay ahaato, ayna sidaana u wada shaqeeyaan. Inay macnaha tusaale ahaan waxaa laga yaabaa in odayaasha qaarkood ka fakero, reerkayga anaa xukuma, anaa weligeyna watay, aniga wadaad meel fadhiyo oo buu qalin haysta muxuu ii sheegaya? Maaha arrintu saa maaha. Waa inaan dad bulshadeena u diyaarinaa inay sharciga ku dhaqanto. Markii bulshadeenu sharciga ku dhaqanto, waxaynu ka gudbaynaa caqabado badan oo ina haystay. Qofka dembiga gelaya markuu ogaado in sharciga la geynayo oo maxkamadda lala tiirsanayo oo kadib la xirayo oo xabsi ku dhammaysanayo noloshiisa, dembiyadu way yaraanayaan. Waxaan rabaa inaan idinkaga digo waxyaalaha soo noqnoqday oo kufsiga ku saabsan oo daroogada ku saabsan oo dilka ku saabsan. Odayaashu inay maxkamadaha toos ugu soo gudbiyaan, booliisku inay maxkamadaha usoo gudbiyaan, maxkamadduna sida ugu wanaagsan oo caadila inay go'aan uga gaarto. Waxyaalaha odayaasha dhaqanka ay u leeyihiin oo weligood soo wadeenna inay sidii u wadaan, maxkamadduna ku ogaato, wixii ay qaban waayaanna kiiska ay keenaan aakhirka maxkamadda inay geeyaan.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinayay shirka maanta ay ku qabteen magaalada, isagoona markaas si gaara ula hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland. Gabagabadii barnaamijka xulka wararka ayaan sii marinaaye, maanta magaalada Kismaayo waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran. Jaamacadda Jubba ayaa soo qabanqaabisay munaasabadaasi, waxaana qalinjibinaysay ku dhowaad ama dad arday ka badan ilaa 100 arday ah oo jaamacadda kuliyadaheeda kala duwan ka qalinjibiyey. Waalidiin, odayaal, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada munaasabad ay ka qayb galeen ayaa lagu qabtay howlka Daawad ee magaalada Kismaayo, iyadoona munaasabadaasi ay ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Guddoomiyaha ama madaxa ugu sarreeyay jaamacadda Jubba, Siraaje Sheekh Aadan, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xafladda maanta la qabtay, ardayda qalinjibisay, heerarkii kala duwanaa ee ay ka qalinjibiyeen iyo maanta waxay uga dhigan tahay jaamacadda Jubba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii 11aad 2025-ka, waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegayno xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa kuliyadaha waxbarashada, kuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay. Sida idiin muuqata, waxaa maanta qalin jabinayaa arday tiradoodu dhan tahay 95 arday oo ka kala baxday kuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay. Kuliyadaha ardadu maanta ay ka qalin jabinayaan waxaa ka mid ah kuliyadda culumta caafimaadka oo ay ka qalin jabiyeen 58 arday, kuliyadda maamulka iyo maaraynta ay ka qalin jabiyeen 25 arday, kuliyadda culumta kombyuutarka oo ay ka qalin jabiyeen 12 arday. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo midka maamulka sare ee jaamacadda, waxaan u hambalyaynayaa ardada maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tacabtay ubadkoodu inay soo gaaraan maanta meeshay joogaan, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa saaxiibbada, macallimiinta jaamacadda, maamulka jaamacadda iyo cid kasta oo dhiirigelin ay ka heleen ardada maanta qalin jabinaysa, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, golaha wasiirada, xildhibaanada sharafta leh ee dowladda inagala joogta iyo dhammaan marti sharafta kale, waxaan rabaa inaan wax yar hortiinna ka akhriyo Taariikh kooban oy jaamacaddu leedahay iyo nidaamka waxbarasho ee dalka iyo ka jaamacada ahaan sidaan u aragno. Laga soo bilaabo aasaaskii Jaamacadda Jubba ee Soomaaliya oo ahaa August 2010-kii ilaa maanta oo aan joogno oo ay jaamacaddu 15 iyo 3 bilood jirsatay, waxaa ka baxay jaamacadda ama ka baxayay jaamacadda mar walba ama labadii sanad walba ama labadii sanoba mar arday celcelis ahaan aan ka yarayn, tiro ahaan aan ka yarayn kuwa maanta qalin jebinaya. Sidaas darteed jaamacaddu waxay soo saartay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka shaqeeya meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaanan aaminsannahay in Jaamacadda Jubba ee Soomaaliya ay qayb libaax ka qaadatay sidii jiilka dhallinyarta u badan ee ku jira saaxadda xoogga inay u abuurtay rajo iyo inay ku sugnaadaan waddankooda, waddankooda gudihiisana ay wax ku bartaan. Waxaan ku guulaysanay inaan arday jaamiciyiina soo saaro, kadibna ay ka shaqo bilaabaan waddankooda gudihiisa. Waxaana ku qiyaasi karaa maanta ardayda jaamacadda ka baxday 90% inay shaqeeyaan. Waxaana la heli karaa dhammaan laga heli karaa dhammaan hay-adaha dalka, public iyo privateba. Sidaas darteed waxaa farxad noo ah inaan qayb ka qaadannay: kow, rajo soo celinta dhallinyarta; labo, shaqo abuuridda dhallinyarta; saddex, ka hortagga tahriibka; afar, soo saaridda aqoon-yahano Soomaaliyeed; shan, iyo inaan qayb libax ka qaadannay horumarinta hay-adaha waxbarashada ee dalka. Iyadoo intaas oo dhan oo dadaallo awoodnay ama ay jireen bixinayeenna hay-adaha waxbarashada dalku, sababna ay u noqdeen in jiil dhan oo Soomaaliyeed laga badbaadiyey jahli, ayaa haddana waxay jaamacaduhu mar walba la tacaalayeen caqabado lagu faafinayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarta, taasoo ahayd in gudaha dalka aysan ka jirin waxbarasho tayo leh ama laysku hallayn karo. Arrintaas oo sababtay in kumanaan arday ah oo xogogaal aan ahayn ay u tahriibaan ama ay u dhoofaan dalal kale kadib markii loo suuro xumeeyey wixii waddankooda gudihiisa yaallay. Laakiin waxaa guul iyo fursad weyn ahayd ama noo ah markii ay dhallinyar badan oo Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabteen waddankooda, kana warbixiyeen xaaladda waxbarasho ee waddanka ay tageen iyo midda ka jirta Soomaaliya. In badan oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee soo laabatay waxay ku qanceen inaysan Soomaaliya waxbarashadeedu ka liidan midda ka jirta mandiqadan aan ku nool nahay ee aan inta badan isku duruufaha nahay, wax badanoo lagu suura xumeeyey aysan ka jirin, weliba waddamo badan ay Soomaaliya kaga fiican tahay dhinaca waxbarashada. Sidaas daraaddeed maanta xaaladda waxbarashadu, gaar ahaan waxbarashada sare, way ka fiican tahay siday shalay ahayd, waana guul iyo horumar ay sameeyeen madaxda waxbarashada ee dalku iyagoo isku duuban, wayna sii hagaagaysaa waxbarashadu maalinba maalin ka sii dambaysa. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba waxaan la wadaagaynaa inay jiraan jihooyin ka shaqeeya ama ka shaqaynaya inay suuro xumeeyaan waxbarashada dalka, waana kooxaha mar walba soo bandhiga ceebaha iyo boogaha dadka Soomaaliyeed. Way jiraan caqabado waxbarasho iyo fursadaha takhasusaadka qaar oo aad u yar sida kuwa cilmiga ah oo kale, laakiin uma jiraan sida ay uga warramayaan kuwa xumaanta la jecel dadka Soomaaliyeed ee inta badan baahidooda iyo boogahooda ummadda Soomaaliyeed bannaanka keena. Mudanayaal iyo marwooyin, si loo joogteeyo horumarka waxbarashada ee ka socda dalka, waxaan soo jeedin lahaa, maadaama madaxdii dalka iyo waxgaradkiiba ay hor fadhiyaan, qodobadan. Kow, waxaan ku talinayaa in qorshaha qaran ee.